Waxaa maanta cusbitaalka Intersos ee magaalada Jowhar lagu wareejiyey deeq dawo ah, waxaana soo geersiiyey deeqdaasi dawo Xildhibaan Cabdiqaadir Carwo Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka cusbitaalka Intersos, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa goobjoog ka ahaa wareejinta deeqdaasi dawo oo maanta soo geersiiyey cusbitaalka Intersos Xildhibaan Cabdiqaadir Carwo Ibraahim.
Waxaa maanta noo yimid wafdi ballaaran oo ka socdo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo kulligood inta dhammaantood ay wadayihiin xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Middle Shabeelle iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanadii oo Hirshabeelle.
In maxaan ku rahayto baahida ka jirto isbitaalkan in muddo ahba baahi ka jirto, haddana daawada soo gaarsiiyey. Run ahaantii waxa waaye xildhibaan kudayasha mudan. Sida aan ognahay, degmadan ma ugu horeyso inuu wax keeno. Degmadan keliya ma ahaan leeyahay oo degmooyin kale ee Shabeellaha Dhexe ku yaalo ayuu wax geeyey. Baaqaas baaq la mid eh oo jeediyey agaasimaha uu jeediyey oo kale.
Gaar ahaan maanta gobolka Shabeellaha Dhexe dhibaatooyin aad u ballaaran ayaa haysto. Dhibaatooyinkaasoo ah maaragtay inuu fatahaad ay maaragtay dhan kastaba uu maaragtay webiga ka fatahay, welina lagu jiro xilligii roobka oo laga yaabo inuu haddana wax ka sii badan uu samey kariyo. Magaalada Jowhar wadooyinkeeda dhan way xiran yihiin, webiga biyihii wuu celi waayey. Waxaa iska yimid madar Ilaahay oo aad u khayr badan oo aad u fara badan. Marka dhulkii oo dhan biyaa buux, dadkii beerihii ay tacba lahaayeen ama wadooyinka ay mari lahaayeen hadday biyo gooyeen, waxaad dareemi kartaa meeshaasu dadku inay dhibaato culus ay kasoo wajahday.
Daawadaanu ka kooban waxyaabo fara badan oo ayaga ay soo dalbadeen. Markaan soo baxayay ay la soo hadleen, igana dalbadeen daawada isbitaalka inuu daawo la'aan yahay ii sheegeen. Sidaasaan gartay inaan ku keenno daawadan oo wax badan ka tari doonto. Waa wax yar, laakiin dee qof kastaba tabarteeday guurtaa, laakiin wax badan ayay u tarayay. Intaanoo kale haddii qof walba keentana amba qof kastoo mas-uul ee Hirshabeelle dad aad deeqsu eh waaye. Waxaa laga yaabaa inaan loo baahan beel caalam iyo meel kale iyo hay'ado kale inaan loo baahana laga yaabaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dadka reer Hirshabeelle inay meel walba ay joogaan istaakuleeyaan, isa saaciideeyaan, waxyaabaha aasaasiga ee ummadda u baahan tahane mar walba aan mataqaanaa la garab istaagna inta garaankeenna iyo tabarteenna.
Yusna Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.